Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Timaha aadka u muhiimkaa ee bulshadeennu ay iska rifaan ama ay iska jaraan ama qaarkoodna ay iskaba xiiraan, ee laakiin u baahan in la dhaqaaleeyo, in la ilaaliyo oo jidhkeenna shan faa'iido u leh ayaynu insha Allah muuqaalkan isku dareensiin doonaa. Timaha bulsho ahaan qayb inaga midi waabay xiiraan. Marka la xiire ee loola tago makiinadna, timahaas way isbedelaan oo way adkaadaan. Hadhowtana waxay noqdaan timo caadiya oo waxtarkii ay lahaayeen ma qabtaan, jidhka uma qabtaan, foolxumona way keenaan. Haddaba timahaa lama daabto, waa timo jilicsan oo xaada. Marka ay jilicsan yihiin, ay xaadda yihiin, faa'iidada ay noo leeyihiin ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo bandhigaynaa oo shan aynu ku soo ururinay. Faa'iidada ay noo leeyihiin waxa kow ka trapped iyo removed. Waxaa sidoo kale saddex ka ah warmed iyo moisturized iyo cleaned. Shantaa faa'iido ayay jidhkeenna u qabtaan timahaasi. Timahaas oo waxtarkooda caafimaad ay yihiin kuwo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayaa waxay jidhkeenna u sameeyaan inay trapping ku sameeyaan dust particleska, waxyaabaha inta badan dabadda inagaga imanaya ee dustka ah ee gudaheenna gelaya, ee siigada iyo boodhka la socda ee sanka inaga gelaya inaga qabtaan ee jidhkeenna ku dhaadhacaya. Marka labaadna waxa ay sameeyaan removed. Haddii sanka ay sooba galaan oo gudaha sanka ay galaan, dabadday uga soo tuuraan, iyagoo ku samaynayo qofka inay ku sameeyaan stimulants waxa la yidhaahdo ama irritate, inay cariyaan si qofku markaa uu hindhiso oo uu dabadda iskaga soo duuro xasharaadka soo galay ama dust particleska soo galay ama qashinka gudaha soo galay ayay u saamaxaan qofku inuu dabadda iskaga soo duuro, oo iyaga ayaa fariinta ama impulsega iyo messageka gaadhsiinaya maskaxda. Kadibna taasi waxay carisaa in qofku uu hindhiso ama qofku markaa inuu siinsado. Qaybta saddexaad waxay sameeyaan moisturized. Waxay abuuraan inay qooyaan sanka, oo sanka haddii timahaasi ay ka dhammaadaan oo laga rifo, dry buu noqdaa qofkuna. Sanku faa'iidadii markaas ay timihu lahaayeen hadday ka dhammaadaan, wuu qalalaa. Qalaylka ayay ka ilaaliyaan oo inuu markaa qooyo oo qoyaan ayay u sababaan ama ay keenaan. Qaybta afraad waxay ku sameeyaan warming. Sanka ayay waxay ku abuuraan inuu diirimaad noqdo oo waxyaabaha bakteriyada iyo fayraska soo galaa way ku dhintaan. Warming bay ku sameeyaan sanka, way diiriyaan timahaasi. Qaybta shanaad ee ugu sameeya ugu dambaysa waxay ku sameeyaan cleanse. Way nadiifiyaan oo waxay u nadiifiyaan inay nadiifta sanka ay ka qayb qaataan oo way nadiifiyaan. Wasalaamu calaykum.